Ulaika hum ulcaaduun, wixii loo xadeeyey buu qofkaani ka tilaabo. Marka wax bannaan ma ahan. Haddii hadda la yidhaha la fasaxo oo dadku ha sameeyeen la yidhahdana, waxaasooba oo ragga loo fasaxo la yidhahdo gacanta biyaha isaga keeneen, nin naag guursanayaba lama arko, wax naagaba lama guursanayo. Maxaa yeelay naagihii waa dhib. Waxay weye, waxay leedahay markii la guursanayo aqalaa loo dhigaya, reerkoodii baa laga doonaya, qarashaa ku baxaya, aroosaa loo dhigaya, qarashaa ku baxaya, biilay kaa rabtaa subax kasta. Haddii la yidhaha marka gacanta qofku biyaha ninku ha isaga keena, dee naagba uma baahna. Marka maxaa dabar go'aya? Cimaaradii dunyawiga oo dhana kharimaysa, sababtoo ah nasligii dee gacan biya la isaga keena, ma ilmaha ka dhalanaya. Haddii marka fasaxaasi uu yimaado, wax bani aadam hoosii tarmayahay ma jirto, nin naag inuu guursado u baahanna ma jirto. Nabadgelya marka diintii islaamku, dadkii muslimiinta ahaa ama cimaaradii dunyawiga aheedoo dadka dhan noolihii bani aadamka ahaya meeshaa ku dabargo-aya, waa khalad. Marka wax bannaan ma ahan si markaasi naagaha loo guursado, si ilma u dhashaan, si meeshaas cimaaradii dunyawiga inta Ilaahay ugu talagalo usii socoto. Ilaahay meeshaan biyaha la ysaga keeniyo labadan dariiq, wixii labadaasaan hayna waa khalad oo Ilaahay waa ayaa loo gudbinayo, ma banaana. Ciddii fasaxday iyagu waa dad dembiga ku dhiiradeen, qofka sameeyana waa qof khaldamay, Ilaahay inuu toobad keenaa looga baahan yaha, ku waajiba. Wabillahi tawfiiq, wallahu aclam.
Sheekh, khayr badan Allaha kaa siiyo. Saa'ilka shanaad, sheekh, wuxuu leeyahay: ninkii ku tilmaamo bisha Mawliid oo ay dadka ku ixtifaalayaan dhalashada xabiibka sala Allahu calayhi wasalam inay la mid tahay Christmaska, muxuu yahay xukunka diinta ay ka qabto?
Allahuma salli wasalim wabaarik caleyh. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Xukunka ay qofkaas uu tilmaamay, horta qofkaasi wuxuu u gafay diinta islaamka oo dhan u gafay, ahlu tawxiidku u gafay, Ilaahayna waa u gafay. Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalama tacdiiminta la tacdiiminayo Ilaahay baa amray, Ilaahay baa nagu tarqiibiyey, Ilaahay baa nagu addoonsaday. Waa waajib muslimiinta saaran inay nebiga tacdiimiyaan. Nebiga xushmaynta iyo qadarinta la qadarinayaahay markay waajib tahay, wixii lagu tacdiiminayo nooc gaara Ilaahay ma dhihin kaas ha lagu tacdiimiyo, mid gaara Ilaahay ma qaydine. Wixii lagu tacdiimiyo khayr ahoo dhan, nebiga dariiqiisii in la raaco, amarkiisa la fartoomo, sunnadiisii in la nooleeyo, wixii uu jeclaan la jeclaado, wixii uu necbaa in la necbaado, wuxuu ka fogaan jira laga fogaado, wuxuu ku dhowaana lagu dhowaado, waa tacdiimkii. Haddaba marka Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama tacdiimka la tacdiiminayo hal dariiq aan ahayn ayay ka mid tahay xafladda loo samaynaya. Markii xafladda la sameeyey, maxaa la sameeyey? In nabigii lagu saliyey, in siiradiisii la akhriyey, in la iswaaniyey, xumaha la iska reebay, wax wanaagsan la isfaray, muslimiinta is anfaceen oo sadaqa la bixiyey. Intaasoo ah kulligood mid walba mid wixii nebigu noo keenay ah, in intay wax camalkan oo dhan oo nebigu noo keenay la sameeyo iyadoo nebigii lagu qadarinayo, sharaf looga dhigayo, nebiga lagu tacdiiminayo, qof mu'minihi ma diidi karayo. Qofka diiday oo yidhi horta anigu ma yeelayo, kaasi iimaankiisa war baa ku jira. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam qofkii qiimayn waaye, nebiga qadarin waayaahi, iimaankiisu ama waa midaan jirin ama iimaankiisa nusqaanaa ku jirta. Kow markaasaa waxay tahay qofka yidhi marka waaba ciidda Kirismaskay la mid tahay, qofkaasi waa dhiiraday, isagaa wuxuu yahay khaarijun can ilmillati, qofka diinta islaamka dabadda ka jooga. Warna kama taagno qofkaasi yidhi shaygan mustaxsanka Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam xadiid mar loo tiiriyey, marna la yidhaha waa mawquuf oo saxaabiga Cabdullahi ibn Mascuud lagu dul taagaa, wuxuu ahaa: maa ra'aahu lmuslimuuna xasanan fahuwa cinda Allahi xasan. Muslimiintu waxay wax wanaagsan u arkaan Ilaahay agtiisa way ka wanaagsan yihiin. Marka waxay muslimiintu wax wanaagsan u arkaan Ilaahay agtiisa waa ka wanaagsan yihiin. Haddii Cabdullahi ibn Mascuud uu yidhi, xadiidka mawquuf aan ka dhigno, haddii marfuuc iyo nabiga loo kor yeelo kaba sii darane. Muslimiintii waxay wax wanaagsan u arkeen markay nebiga dhalashadiisii la gaaro inay dhalashadiisii ku farxaan, markay dhalashadiisa ku farxaanna iyagu iska farxiyaan, qofka kale carabka uga farxiyo, u tahniyeeyo, u salaamo, sadaqa siiyo, wax wanaagsan u sheego, wax xumaan waxaanuu ka reebo, inay iyagu iska farxiyaan. Markay nebiga ku farxeen inay iska farxiyaan ayay mu'miniintii sameeyeen. Qofku markuu farxo inuu mu'min qof dadka deriskiisa iyo axbaabtiisa ka farxiyana shay ma'muura weeye oo la faray oo wax wanaagsan oo mustaxsana waay. Shaygaa mustaxsanka Ee mu'miniintu inay dhalashadii Nebi Maxamed ku farxaan, Nebi Maxamed dhalashadiisa inay ku farxaan, jiritaankiisa, abuurista Ilaahay abuuray ku farxaan, Ilaahay bicthadii soo bixintii uu soo bixiyey, diintii uu kusoo dhawey inay ku farxaan, waa shay xaq ah oo aan adiladeeda hadda halkaan aanan rabin inaan sii aado, aanan doonayno waqtigeeda la faahfaahin doono. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalama Ilaahay naxariisuuna siiyey hadday tahay, nicmo Ilaahayna siiyey markuu yahay, nicmadaas inaan ku farxno. Ilaahay nicmuuna siiyey, nicmadii Alla ku siiya sad qaba nuursato, wax liima siin aad tirahdo, waxaa tahay qof Ilahay ka abaaldaray. Nicmadii Ilaahay ku siiyey, nicmadii Ilaahayna siiyey inaan ku farxno, nicmo u aragno, Ilaahayna aan uga shukrino, shukrigiina aan ka dhigno inaan wax wanaagsan. Shukri waa cibaadii moogtay, daaca inaan samayno waay. Daacadan inaan Nebi Maxamed dhalashadiisii ku farxno, nicmo Ilaahna siiyey inay tahana aan u aragno. Markaa nicmo Ilaahna siiye aan u aragnana aan Ilaahay uga shukrino, waa shay xaqa oo Qur-aanka Ilaahay nagu farayo nicmadiisa in looga shukriyo. Qofkii yidhi marka nicmo yaa nebiga dhalashadiisa loo arkin, dhalashadii Nebi Moxamed yaa nicmo loo arkin, bicthadii Nebi Moxamed yaa nicmo loo arkin, yaan Ilaah looga shukrin, qofka dhahayahay waa qof Qur-aanka garab maray oo ma ka yeelayno. Horta hadduu yidhaahdo nicmadaas in Ilaah looga shukriyaa lagu gaaloobayaana, waxa lagu islaamaya bal isaga hala weydiiyo. Ilaahay in loo shukriyo hadday kufri keento, maxaa lagu islaami? Isagaa wuxuu yahay qofka diintan ka tegay, diinta laga gaaloobayaahi. Markii Ilaahay nicmadii uu ku siiyey aada uga shukrido, diinta aad ka baxdood ka gaalowday oo aad macnaha khaladka ka samayda, tii Islaamka ma ahan. Tan Islaamku waxay tahay nicmada washkuruu nicmatallahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Dadow, Ilaahay nicmada uu idin siiyey uga shukriya haddaad Ilaahay caabudaysaan. Ilaahayna leey, nebiguna nicmo inuu yahay Qur-aanka Alla noogu cadeeyo: laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim ila aakhiri laaya. Nicmada markii Ilaahay nabigii nicmo noo yahay Ilaahayna siiyey, nicmadana Ilaahay ka shukriya uuna yidhi oo nagu amray inaan uga shukrina Ilaahay nicmadaas. Markii shukrigeediina muxuu noqon? Waa un cibaado inaad samaydo, salaad, qof salaad Ilaahay uga shukriyo nicmadaas oo shukrigii salaad ka dhigo, qof soom ka dhigo, qof zake ka dhigo, qof xaj ka dhigo, qof haddii Alla ku ron yahay sadaqa la bixiyo ka dhigo, qof macruufku faray iyo munkarka reebo ka dhigo, qof siirada nebigu akriyo ka dhigo, qof saliga nebigu uu ku saliyo ka dhigo. Nicmadaas shukrigeedii waa nicmo, waa cibaado in la sameeye. Markii nabigii nicmo yahay, nicmadaasna Ilaahay yidhi ka shukriyana yidhi, weliba nicmada midda u weyn baa nebigu yahay, nicmadii Ilahayna siiye midda u weyn baa nebigu noo yahay. Nicmadii markii uu nicmo weyn yahay oo kuwa u waaweyn nicmooyinka Ilahna siiye ka mid yahay, ee Ilaahay nicmadana ka shukriyana yidhi, iyo mu'miniintii way ka shukriyeen. Qofka yidhi markaas nebiga iyo nicmo yaan loo arkin, haddii nicmo loo arko waa la gaaloobo, Christmas iyo ciiddii Christmaskaa la noqday, ama yidhi haddii nabiga sala Allahu calayhi wasalam nicmoba ka dhiga, haddii Ilaah lagu shukriyo, nicmadiisa looga shukriyaa la gaaloobaya, dee kaasi isagu diintuu haystaa, taanada maahee. Diinta uu haysta hadday ti Masiixiyada hadday tahana, iyagu dadka yaqaano, dadka haysta ha u sheego. Haddii uu ti Yahuudiyada hadduu haysta iyo mid kale ka bedelan hadduu haystaba, kollay qofkaasi muslim maahan, muwaxid maahan, ahlu tawxiid maahan, kaafirun billaahi alcadiim. Qofkii yidhi Nebi Moxamed nicmo ma ahan mu'miniinta Ilaahay siiya waa gaal. Qofkii yidhi nicmada Ilaahay yaan laga shukrinna waa gaal. Aflagaadada qofkii kusii daray oo nebigii nicmadii Ilaahay laga shukrinayey aba Christmas noqoto qofkii yidhina, kaba sii xunba, waa saqajaan, gaalnimadii saqajaannimo kusii dartay. Ilaahayna nama raacsiyo, mu'miniintuna aysan ku kadsoomin. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Saa-ilkan sheekh wuxuu leeyahay su-aasha lixaad, wuxuu leeyahay saa-ilkan: sheekh, ma bannaan tahay khudbad sirada? Hadday bannaan tahay, maxaa u daliila?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed. Waxaa la yidhaahdo horta sideeda khudbasirada la yidhaah, dadku in badan mayna garan. Marka horeeto maxaa la yidhaha khudbasire la yidhaha? Bal horta dadku maxaa khudbasira tahay, maxay u yaqaaniin? Haddii qofkii saa'ilkaa hadda ila joogi lahaa, waxaan weydiin lahaa: maxaad khudbasire u taqaanaa? Waxaa jirta, ma ogtahay, dad si xun u fahmeen macnaha khudbasirada la yidhaahdo, si xun dad u fahmeena jira. Aniga waxaa ii yimid nin baa ii yimid hadda ka hor, qof buu waasida iga soo dhigtay. Wuxuu yidhi: ninkaa igee, barnaamijkaasaan danaynayaahe. Wuxuu keentay, ninkuu la yimid waxay ahayd: afar naagoodan qabaa, afarta naagood waa wiil, afar naagoodan qabaa, afar gabdhoodan qabaa oo khudbasiraan ku qabaa, mid kamida inuu ugu nikaaxiyaan doonayaa, huu yidhi. Waxaan idhi: haddii aad afartaba qabto, nikaaxa hadda lagugu nikaaxina macnaheedu muxuu yahay?
Ee khudbasiro leh waa yiri kuwaas khudbasiro waa afarta khudbasiraan ku qabaahe, ma qabo nikaax rasmiya maaha, waa khudbasiro. Haddii uu ii faahfaahiyo wuxuu ka dhigay afartoodu way heshiis inay is isticmaalaan oo isnaagaystaan heshiis ku yihiin, iyo shiikh iyo weli loo tegay, weli khaas iyo weli caama midna loo tago isku nikaaxiye ma jiro. Marka afartii midaan dhaqankeeda u bogay, midaasaan rabaa hu yidhi in laygu nikaaxiye raba. Haddii marka saa'ilkaani uu ka wado khudbasiradu dadka iyagu heshiiyeen oo aan iska isticmaalno iyadoo wax isku nikaaxiye aan la arag hadduu u wado, oo maxaa weye dadka ciyaal suuqaasaa isticmaalo, dadka ciyaarsiiye iyo wax ciyaarsiiye waxa la yidhaha maaqaani, ciyaaladaas waxay sameeyaan saqajaannimada ah oo inta heshiiyeen aan hawsha wadana, hawshanada iska wadana ah, haddii ay tahay dee wax bannaan maaha, waa zino. Zinada zinana ma bannaan tahay, qof lama weydiiyo, wax qof wax caam iyo khaasba iyo qof yar iyo qof weynba zina inay xaaraam tahay waxa la ogyahay. Waxaa ii yimid oo kaleeto hadda taa hore waxay ahayd su-aal intaan Soomaaliya jooga la weydiiyey oo ninkuu leeyahy afar naagood aan khudbasire ku qabaa, ma qabee de waa heshiisa inay isnaagaystaan oo is isticmaalaan heshiis ku yihiin, laakiin hadda wax uu markaas wuxuu rabay mid ha laygu xiro. Taa Soomaaliya ahayd. Hadda intaan Islii joogay, Nairobi joogay, aa su-aal kale la ii keeno. Nin baa wuxuu yidhi gabar baan saaxiib ahayn, gabadhaas waxa weeya waxaan ka xumay gabar reerkeedu jecel yahay anna aan jeclahay wey, sheekho wayga uurowda, gabadhii uur iga yeelatay, saan yeela huu yidhi. Hadda gabadha soo ma qabtid? Maya, saaxiibbaan nahay, gabadha ma qabe, saaxiibbaan yaa hadda uurka u yeelay. Sheekhow anigaa uurka u yeelay oo gabadhii saaxiibbaan ahayn, haddii uurka lagu ogaado reerkoodii waa cayrinaya, gabadha waan jeclahay, reerkoodii waa jecelya, saan yeela. Ceeb ma ahan isticmaalidda uu gabadha isticmaalayay ee isnaagaysanayeen laba ninkiiyo naagta midna lama xumayn. Haddii aan sii weydiiyana wax khaladaba looma yaqaano, waxay khalad u fahmeen dadka haddii qofka la xoogo keliya inay xun tahay, haddii heshiis la yahay inta la istaataabto markaas laysku marqaamo hawshii la qabtay inaysa balaayiba ahayn. Asaga marka qofka ninkaa saa'ilka waxaa dhiba markaas ninkaa hore waxay weydiinaya dhib ku ah gabadha uur yeelashada, saa uurka u gala, ilmaha ma kasoo tuura, inaan kasoo tuura may fasaxan tahay, oo inaad zinaysataba markaas inaad zinadu may fasaxan tahay ma lahayno gabadha isticmaashee, ilmaha soo tuuridooda may fasaxanta, ma hadda hanuun alla kugu soo dejiye? Hanuunka alla kuma soo dejine. Haddii hadda gabadha la yidhaha ilmaha kasoo tuur, sidii hawsha usii wadaya ogow, markaan ilmaha inta kasoo tuur misna saqajaanimadii sii wadaya. Oo in la ogaado zinadan iyo wacalnimada la ogaadaa dhib la zinadu dhib lama ahan. Marka saqajaannimada ciyaalku ku shaqaystaan oo hadday labada qof heshiis yihiin mar la istaataabto, marka misna hoos liisoo gudbo, gafuurka laysi saaro, laysdhuudhuuqo, hoos loosii gudbo, tooreyda la galeeyo, heshiis lagu yahay, hadday qodbasiradan u wadaan taas hadda waa zina, zinana ma banaana. Gabar reerkoodii oon ogeyn khatar reerkooda ka imaanaydoo laga baqayo darteed inta la nikaaxsado nikaaxii sharciga ahaa, waa masale faahfaahin u baahan oo waqti dheer rabteen, la nikaaxiyo haddii qodbasirada loo wadan way bannaan tahay. Nikaax waa nikaax weeyaan, nikaaxu waa nikaax. Haddii gabadha la guursaday oo si sharciya loo guursaday ama khudbasirada waxaa dadka macnaha dadka diinta yaqaana u yaqaanin nikaax aan gabadha la nikaaxiyey oo sharciya oo aan reerkii la ogeysiin, reerka khatar laga baqaya oo xoola keenay in la yidhaa in gabadha iyo wiilka laysu diido, dhib laga baqayo reerka lagu ogyahay darteeda, inta wiilka iyo gabadhu hoos hawshooda u dhamaystaanay xaakimka markay waalidkii ka dhuntaan, ila dhib waalidkii isaga dhiblow noqday, ayay meeshaas xaakimka sharciga ah yidhahdaan xaakimka dowladda iyo sukaya nikaaxiya, ama qof ay ka xaakim dhigteen inta waalidkii ka fogaaday meel iyagii waalid kala fogya tageen sukaya nikaaxiya. Nikaaxaasi waa nikaax sharciya oo waxa weeya soo muujintii bulshadii, waalidkii, walaalihii loo soo bandhigi lahaa, qaraabada loo soo bandhigi lahaa unbaa ka dhiman. Iyagaana in laga qariyo waalidku eeddaa iska leh. Ilmaha dadkan isla dhuunta eedda ma lehe, waalidkaa iska leh. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu leeyahay Suuratu Nuur: waankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa iimaa'ikum in yakunuu fuqara'a yugnihim illah, in yakunuu fuqara'a yugnihim illahu min fadlih. Ilaahay wuxuu leeyahay war dadka isu baahan isu guuriya. Wiilku markuu guur u baahda ha loo guuriyo, gabadhu hadday guur u baahata ha loo guuriyo. Haddii aysan dadkaasi hanti haysan isguursanayaahi, Ilaahay baa deeqaya. Markii wiilku reerkan ku tirsanaayo gurigii hooyadii joogay, risqigii uu cuni lahaa markuu reer gabar yeesho Ilaahay ka goysan ka goosan maayo. Gabadhii kaleetana, gabadhii reerkaa laga soo wado wiilkan loo keenay, gurigii hooyadeed markay joogtay risqigii Ilaahay siin jiray ka goosan maayo. Laba goor baa wiilkana Allaa biili jiray, gabadhana Allaa biili jiray. Ilaahay baa mid walba deeqayo, fadligiisa ka deeqaye eh. Dadkaa isu baahan halaysi siiyo. Markii la diiday ee la yidhi gabadha ninka guursanayaahi waa inuu intaasoo dahaba keeno, uu gabadha u gado, reer kale intaanu xoolaa siiyo, Guri noocaasa waa inuu udhigo, aqal noocaasa u dhigo, qarashkaas waa inuu bixiyo, biil noocaas siiyo. Xaradkaa la geliyey waalidkii markuu dhibkaa keenay in laga dhuunto, taas iyagaa eedda iska leh, ilmuhu ma leh. Haddii loo geeyanaba iyagaa dhahaya markaas dhibkii qaabdarradii gelayaan. Waxaa dhacda hadda kahor Muqdisho anoo joogaa, waxaan arkay ilmo aan waanin jira, dhalinyaraha aan waanin jira oo kitaab ayagoo akhrisanayn. Yaa waxaan arkay xilli dambe anoo dheelmanayo masjid meel foga kasoo dheelmanaya, iyagoo meel xun oo saqajaannima luuqluuqa gabdho kula jira. Waan aqaanay hadhow tida barqadii baan waxaan idhi, war Ilaahay ka baqa, waryaa gabdhahan idinku xiro, war magaciin bi waaye, haddaadnan gabdhaha reerkooda walba aadnan u tegaynin, anigu walbaan idinku nikaaxiya dad reerka ka baqaydaan. War gabdhaha reerka ayaga waxaaba ka daran reerkooda, waxaa ka daran ila wax la ogyahay, curfi la ogyahay waxa ah reerka in laga baqayo, wax la ogyahay reerku dhiblow yahay oo waalidku isagu in badan oo kamid ah wax dhibaan, wax la ogyahay waa. Marka waxay yidhahdeen waalidkii waxba ka darada gabdhaha ka daraada. Gabdhihii waxay leeyihiin haddii aan idhaahna isguursano, meeqa dahab haddii ogoshahay siinayda, aqalkaad ii dhigaydaa suu eegyahay, arooskayga mise gaariyaa laygu gelbinaya, biilkan tee iga dhigaysaa, guriga aad igu aroosaysaa suu eegyahay. Xujadaasay keenaya haddii arooska, haddii guurba la aado, qarashaan wax ka bixi kara la aragay yeelayaan. Laakiin hadda guur la-aan xoogaa la istaataabto way iska ogol yihiin yidhaah. Bal fiiri heerka saqajaanimadu gaarta, fiiri xalaashii. Marka haddii waalidkii isagu xalaashii istaakul ku noqday ama da gabdhihii istaakul ay ku noqdeen iyagu, de mogta cidna la eedi maa. Zinadu hadday faafto markaas wax la eedayo cidna maaha. Waalidku markuu isagu marka istaakul noqday, haddii waalidkii dhiblowgaas noqday, dadkii aan zina danaynaynin hadday yidhaahdaan intii waalidkii intaan u tagno maya kala taga laysuma kiin ogolo uu dhihi lahaa, markaasay dhimaan laheed dadkii israbay inay iswaayaan. Haddii ay yidhaahdaan waalidkan warkiisa wax ku fali mayna, dawladdu haisku kaaya nikaaxisana, markaa qaraabadii kala go'i lahayd oo markaas xididtinimo iyo qaraaba jiri maydo. Hadduu waalidkii yidhaahdo gabadhan ma la raba ninkan, ee tiraa gabadha warkiina ma rabe, ninkaan raba, ninkii inta israacaan qaaliga u tagaan qaaligu isku xiro, nikaaxu nadiif weeye. Laakiin meesha qaraabanimadii baaba'day, wax qaraabanimahay meesha ma jiraan. Waa wiilan abti lahayn, ilmaha meesha kalena abti ma leh, abtigii waa nacay, ayeeye ma leh, awoowe ma leh, qaraaba kala dhimato ee inkaara ka dhacdaa meesha ka soo baxaysa. Qaraabadaas si aan dhibkaasi u imaanin, haddii lagu og yahay dhibku inuu ka imaanayo, hadday ka dhuunteen ee ay nikaax sharcigaysi soo nikaaxsadeen, dowladdii xaakimkii ama muxakamkii isku nikaaxiyey, nikaaxaasi sax weeye. Marka khudbasirada haddii taa loo wado nikaax sharciya wey. Haddii khudbasirada midii saqajaanimada hoos laysaga wadayay, markii waaga dambana laisguursanayana dhaqankii kiristaanka waxay ku dhaqmaan afar markii dhowr cunug ninkii naagtu isu dhalaan, waaga dambe in waa is aroosayaan oo arooskii la yidhahdo waxaa ka boodaya wiilkii gabadhii odogii habarta isu dhaleen, xaaraanta isaga dhaleen, odogii habartii is aroosaya, arooskii ay ka dheeleen. Taas waa saqajaanimadii kiristaanka laga bartay. Diinta islaamka shaqo kuma le khudbasirada. Haddii qaybtaa saqajaanimada ee heshiiskii wada noolaashada nikaax la-aanta loo wado, haddii nikaaxaas dani keento lala dhuuntay loo wadana, asaga haddaan dhaliil uusan gelin, nikaaxii sharciga aha ee dariiqa nadiifka lagu nikaaxiyey saxiix weeye. Wabilaahi tawfiiq. Waxaan macnaa iga dhiman, macnaha maxaa u daliilay nikaaxaasi? Haddii nikaaxan loo wado nikaaxan lala dhuuntay oo waalidkii oo dhib looga baqayo oo dhib inuu ka imaanayo loo arko laga dhuuntay, maxaa u daliila? Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuuna leeyahay haddii qofka weligaa ay suuroobi weydoy cuslaato inuu gabadha nikaaxiyo, ama maqnaan ha ku cuslaato, amase isagoo jooga inuu manci keenayo ha ku cuslaato, ama waxa weeyaan meermeerin iyo dhinaca rabta ha ku cuslaatay, gabadha inuu nikaaxiyo weligu hadday cuslaato suldaankaa nikaaxinaya. Fa in tashaaxu fa suldaanu waliyu man laa waliya lah. Waa xadiis saxiixa oo sixadiisa war ku taagnayn oo riwaayooyinkiisa gobol Bukhaari iyo Muslim wada leeyihiin, gobolna Muslim, Imaam Muslim la gaar yahay. Fa in tashaaxu fa suldaanu waliyu man laa waliya lah. Haddii dadkii awliyada ahaa iyagoo joogo aan maqnayn gabadhaa nikaaxintii ay nikaaxinayeen hadday xoogaa isku qabtaan, anaa nikaaxinaya iyo anaa nikaaxinaya hadday isku qabsadaan, waa u siman yihin, waa awliye u siman. Mathalan walaalihii oo kale gabadha la dhashay hadday isku qabsadaan, anaa nikaaxinaya, anaa nikaaxinaya, oo midkood uusan midka kale u ogolayn, amaba isku tuurtuuraanoo war adigu nikaaxiyo adigu nikaaxi, labada goorba waa doode. Gabadhii markay tiraa ninkaana la heshiiyey, haddii ay sahlanaa weyso kugu xirnay inay yidhaa waa kugu nikaaxina gabadhaas, inay hadday sahlanaan weyso ayagoo meesha fadhiya oo waxaa nikaaxinaya suldaankii, dowladda nikaaxinaysa. Haddii waxaa la yidhahdo nikaaxa waalidka lagala dhuunto, waalidkii oo dhib looga baqayo lagala dhuunto, xadiidkaasa u daliilo. Dowladdu waxay nikaaxiso haddii weligii uu cudurtoomay oo cuslaaday, U cuslaaday, cudurtoona gaarsiin u cuslaaday gabadha inuu nikaaxiyo, hadduu cuslaato ama ha joogo ama ha maqnaadee, dowladdaa nikaaxinaysa. Haddii uu maqan yahay, dowladdaaba nikaaxinayso ka wakiila. Haddii ay uu joogo cuslaadana, dowladdaa nikaaxinaysa, isla xadiidka wey. Haddii markaas uu laga maqnaado wiilkiiyo gabadha hadday ka tagaan iyo waalidku hadduu iska tago, mar hadday kala maqnaadaan, waalidkii oo macnaa weligii oo maqnaaday, haddii weligu maqnaado dowladda nikaaxinaysa qowlan waaxida, war kalena kama jiro. Haddii dowlad markaa dad dowlad oo muslima wax nikaaxiye la waayana, muxa kamida iyagu xukunka u dhiibtaan baa nikaaxinaya oo isaguna xaakimkii booskiisii jooga. Wa bilaahi tawfiiq, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Saa-ilka toddobaad wuxuu leeyahay: sheekh, hilibka dameerka farowga ma xalaalba? Hilibka dameer farowga ma xalaalba?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed. Waa xalaal, hilibka dameer farowgu xalaal waaye. Waxa weeyaan Nabi Moxamed sala allahu alayhi wasalama yaa isticmaalay, nabigaa fasaxay, wuu ammaanay weliba, oo wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalam xadiis sugan: kullu saydi fii jawfi lfara. Ugaar oo dhan markii la isu geeyo, ugaarba waa dameer farow waa nebigu yidhi. Ugaarba waa dameer farow. Haddii ugaarta mid hilib badin, hilib badnaan lagu raaci lahaa, isagaa hilib badan. Haddii ugaarta mid hilib macaan lagu raaci lahaa, isagaa hilib macaan. Haddii mid lagu raaci lahaa hilibkiisu waa jilicsan yahay, ugaarta danihii laga lahaa hilibkoodii o dhan ba isagaa isku kulmiyaba. Waxaa kale nebigu sala allahu calayhi wasalam isagaa inta niman saxaabahi disheen yaa cad loo keenay, hilibkii kamida loo keeno bisil, nabiguna waa cunay sala allahu calayhi wasalam. Dameer farowgu marka wuxuu yahay hilibkiisu hilib xalaala haddii bir sharciya la bireeyo. Wabilahi towfiiq, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran jaza, sheekh. Saa-ilka su-aasha sideedaad, saa-ilkan wuxuu leeyahay: sheekh, maxay diinta ka qabtaa kubadda la cayaaro ama kubadda cagta oo la daawado, in la ciyaaro, in la daawado?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wabacdu. Waxa weeyaan horta sideeda marka koowaad, waktigan Ilaahay uuna siiyey oo qaaligaha Alla ku siiyey, waxaa loo baahan yahay in loo iilo wixii adiga dani kaaga soo noqonayso, ama aakhara ama adduunya, waxaad ama ajri ku helayso amase adduunyada dheef aad ku helayso. Dadka marka dheelidda aan ku hormaro, cayaar baalkan caagga la dildilinayo, markii isaga cayaaristiisa aan ku hormaro, hal meel markii laga fiiriyo wuu fiican yahay shishaxwa. Hadduu qofku jirdhis uu ka rabo orodkan, inuu qofku jirkiisu inuu dhidido, jirkiisu ku dhismo hadduu ka rabo, waa faa'iido. Haddii wax kale laga rabo, isaga wax kale lagu helayana, lacag baa lagu qaataa ha la yidhi. Qamaaridda bahalkaas qamaarku dee ma banaano. Waxa qamaarka la yidhaha ma banaano muslimiinta dhexdiisa. Qamaarku wax la xarimay oo maysarku wax la xarimay wey. Waxaan khamaar ahayn haddii lagu helayo, xoolahaan khamaar ahayn haddii lagu helayo, jirdhisna lagu helayo, qofkuna cawradiisu uusan banaanaynin, cawradiisu u dadan tahay, mamnuuc ma ahan shaygaas, wuu fasax. Laakiin haddii khamaar uu noqdo, lacag balaayo lagu kala qaato, haddii qofka cawradiisu ay banaanaato, qofkii jirkiisii inta Ilaahay yidhi hala dado uu baneeyo, qofkaasi dee wuu dambaabay. Haddii waajibkii saaraa uu ku dayaco oo salaadii ay kaga tagto oo khayrkii, cibaadadii, cilmigii khayrka kaga tago, dee iyana dembi wey, xataa isagoo dharkiisii wata oo haddii Alla kuu roo yahay jirdhis iyo jimicsi ka raba oo aan lacag ku kala lacagtii balaayeysnada maysarka turubka aan ku qaadanaynin, haddii waktigii waajibkii haddii uu ku dayaco waa xaaraam. Haddiunan waajib kaga tegayn, wax sharciyahoo loo diray uusan waktigiisi ku luminayn, cawradiisuna ay u dadan tahay, ee turubna uusan ahayn oo qamaarkii oo kale lacag balaayo inkaaran lagu kala dilanaynin, ee waxalkii la oran jiray cawradiisuna u qarsan tahay, qofkaasi waxal ka mancinay ma garanayo, kaas boosta wey, waa fasax. Intaa midkood hadday timaado, inuu waajibkii dayaco, inuu cawradiisii baneeyo, inuu ku qamaarki khamaar ahaan u isticmaalo, intaasna de xaaraan buu noqonaya. Waa cayaaridii marka daawashadii, fiirinta la fiirinayaahi, hadday meesha waxa dadkaani macsi ku hayaan, dee macsi in la fiirsadaahi ma banaana. Haddaysan macsi meesha ku hayninna waa fasax lewe. Haddii dadka cawradoodu bannaan tahay, cawradan bannaan de fiirsigoodu wax saqajaanimo wey. Cawradii haddaysan banaanayn ee dadkii ay cawradoodu u qarsoon yahay, qofkan fiirsanayana wax waktigay wax waajib oo kaga tegayo waajibaadka Ilaahay saaray uusan ku dayacaynin, meesha macsi lagu hayninoo turub uu ka qayb galay aysan hayn, iyadana wax fas diidaya lamaan. Waxaan la ogolayn wixii hadday turub noqdaan, fiirsi iyo ka qayb qaadasho la cayaaro midnaba banaananayo.
Haddii cawradii la banaysto, qofka cawrada in isagu banaysta ma banaana, in la fiirsadana ma banaana. Qofkan cawradiisu banaantahay la fiiriyaa ma banaana. Haddii waajibkii Ilaahay saaray qofka takaaliiftiisii ku dayacmayso ma banaana. Haddaan intaasoo mamnuucaadii aysan jirin ee qofku jirkiisa iska dhisanayo ama waqti aan wax waajibi kaga lumaynin, dadaan fiirintoodu aysan xaaraamahayn uu iska fiirsado, wax waajib oo kaga dayacmaya iyo macsi ay meesha ku hayaanna aan la arago, sidaas macsilaan fiirsanayana waa fasax. Wabilahi towfiiq, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, Ilaahay ku xifdiyo sheekh. Su-aasha sida wanaagsan aad nooga jawaabtay, kuwii ku camal falana Allaha naga yeelo. Sheekh, saa'ilka su-aasha sagaalaad, saa'ilkan wuxuu leeyahay: waa idin salaamayaa bahda Riyaaduljanna iyo Sheekh Maxamuud Dheere. Su-aashayda waxaa weeye, uu yidhi sheekh, anoo weyse qabo haddii gabar ajanabi ay taabato si kama ah, ama anoo waddada maraayo baan iska si kama ah gacanta ugu dhuftay, weysadeeda ma buraysaa?
Alxamdu lilahi rabi lcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidi lmursaliina sayidina Muxamed, wabacd. Waxa weeye weysadaasi way buraysaa haddii ay soo xasisho iltiqaau basharatay rajulin wa mara'atin ajnabi kabiireyni ajnabiyeyn, nin iyo naag islaameed ajnabi kala ah ee aan maxram aan ahayn, haddii ay istaabtaan kas iyo kama ay isu taabtaan, waxa istaabtana ay noqoto jirkoodii nin iyo naag oo labadooduba dad macnaha gaaray ah in la ishtiheeye, inay qaan gaaraan maaha, in la ishtiheeyo dad gaaray, ninkiiyo naagtuba in la ishtiheeyo gaareen, xaddul ishtiha gaareen, xaddushahwa lagama gudbale waa la gaaraha, laba qofa waaweyna in la ishtiheeyo gaareen ee aan maxram ahayn, maqaarkoodu hadduu istaabto, cidiyuhu hadday istaabtaan maahana, qofka cididu weyse ma burido, iligtaan ilkuhu weyse ma buriyaan, lafuhu ilkaha ka mid ee laf oo dhan weyse ma burido, timuhu weyse ma buriyaan. Haddii qofkaas ajnabiga maqaarkiisii iyo maqaarkaagu istaabtaan, kas iyo kama isku mid weeye, weysadii way burtay. Marka waxa weeyaan naagtu inay tahay midaadii tii aad qabtay inay tahay, iyo naag islaameed oo aad taqaan inay tahay, iyo mid islaameed oo aadan aqoon inay tahay, gaal iyo inay gaalo tahay inay muslim tahay farqi ma kale lehe. Mar haddii maqaarkaaga iyo maqaarka qofka ajnabiga ah dhadiga uu istaabto, maqaarkooda labadaa maqaar istaabtaan ayadoon waxba u dhexaynin, weysadii way burtay. Inay weysadaasi buraysana nusuus fara badan oo qawaadicaha kusoo aroortay oo hadda inaan sii aado aanan danaynaynin. Waa weysadii way buraysaa aw laamastumunisaa aayadda qur-aankaad. Markaan ku gaabsado, haddii lamsi uu yimaado, lamsi haddii uu yimaado in weysadu buraysaa qur-aanka Ilaahay ku caddeeyey. Haddaad haween taabataan, falam tajiduu maan fatayamamu saciidan dayiba. Mar haddii macnaha saciid waxaa loo baahday in la boorayso loo baahday, weysadii hadday kaa burto, weysadiina markaasa waxay wixii ku buraysaa Ilaahay wuxuu kusoo sheegay hadda ay qeybta meesha lagu sheegay in qofkii haddii macnaha weyaan soo hurdo iyo hurdadii iyo macnaha saxaradii iyo kaadidii ka timid iyo inaan qofkan dumarka inay istaabteen iyo haddii kas iyo kamaana Ilaahay uma kala qaybin. Mar haddii lamsi uu yimaado, waxa weeyaan weesadii way buraysaa, weesadii way buri. Masi iyo lamsi way kala jirayaan. Masi meeshaan Alle kuma sheegina, lamsiyuu sheegay. Lamsigu waa jirka dhan. Haddii jirkii jirkaas bani aadamka oo dhadig iyo labkii hadday maqaarkooda istaabtaan, weysadii waa burtaa Ilahay yiri. Axaadiidta kusoo aroortana fariyay ka badatay. Weysadaasi way buraysaa, kas iyo kamaana ma lahan in la weysaystaa laabudaa. Wabilahi towfiiq, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr aljaza sheekh, Ilaahay ka abaalmariyo. Saa-ilkan sheekh su-aasha 10aad wuxuu leeyahay: waxaan su-aalayaa sheekha, aniga qof dumar ah baan ahay, guriga waxaa iiga shaqayso naag shaqaalo ah oo gaalo ah, marka ilaa intee baan ka asturan karaa bay tiri, mise waxay qaadanaysaa xukunka gabadha muslimadda ah?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalim, wabacdu. Waxa weeye naagta gaaladaahi ama guriga ha kaaga shaqayso ama meel kale ha joogtee, naagta muslimadda, gabadha muslimadda ku xugun ma ahan. Ilaahay baa kala duway. Waxay tahay Ilaahay markuu sheegay cawrada in la qarsanayo, intii dadkii loo cawrada loo ogolaayo inay loo baneeyo loo ogolaa, Qur-aanku faahfaahin dheer uu ka bixiyey. Walaa yubdiina ziinatahuna ilaa maa dahara minha walyadribna bikhumurihina calaa walaa yubdiina, waxaan raba qaybta dambe, ilaa libucuulatihina aw aabaa'ihina aw aabaa'i bucuulatihina aw abnaa'ihina aw abnaa'i bucuulatihina, aayaddaas ii kaxee, aw nisaa'ihinna baa Alla ku daray, haweenkoodii.
Dadkii markaas cawrada laga qarsa aan laga qarsanaynin wuu cawrada macnaha waxa weeyaan cawradii marka hore aan kala qaybiyo. Waxaa la yidhaha cawradu afar marxalo waay. Mid waa sawateynka, labada meelood oo xunxun oo meesha laga kaadiyo, meesha laga saxaroodo, waa qayb. Qaybna waxa weeye bayna surati warukbati, waa qaybta ku xigta. Qaybna waxa weeye wejiga iyo gacmaha oo laga soo reebo maaha inta kale. Qayb marka saddexaad macaa wejiga gacmihi ku jira waa. Marka waxa weeyaan marka afar xugun oo qaybooday kala yeelanayaan. Sawateynka, labada meelood oo xunxun, waxaa laga qarinayaa wixii aan ahayn zawjkii ahayn, naag ninkii qabay, ninka ninkii qabay waxaan ahayna laga qarin. Markii laga soo gudbo bayna surati warukbati, xudunta iyo jilbaha inta u dhaxayda, waxaa laga qarinayaa, waa tii sawataynkii oo lasii balaariyey, waxaa laga qarinayaa wixii aan ahayn sidoo kaleeto ninkii iyo dad yar oo isaguna soo raaco, oo macnaha ilmaha yaryar oon waxba garanaynin oo kale, ilmaha yaryar oo aan waxba garanaynin oo haddii wixii ay arkaan aan sheegi karaynin, ijtihaaba iska dhaaf, wixii ay arkaan aan sheegi karaynin iyo ninkii maaha intii kale unbaa laga qarinaya. Wixii xudunta iyo jilbaha hoos iyo korka kala xiga, jilbaha ka hooseeya xuduntana ka koreeya, waxaa laga qarinayaa dadkan meesha lagu aayadda lagu sheegay wixii aan ka ahayn, aayaddaas dadkii lagu sheegay wixii aan ka ahayn. Waxaa weye ilaa libucuulatihinna, nimankii kow laga dhigay, aw aabaa'ihinna aw aabaa'i bucuulatihinna aw abnaa'ihinna, adigu maxaarimtii wixii aan ka ahayn kow, maxaarimtii tafaasiisheedii sii galay kusi, nimankii aan maxaarim ahayn, aswaajtiina aan ahayn. Dada waxay yidhahdaan aswaajtu maxaarimta ay ku jiraan, waa faham aada u qaldan. Aswaajta iyo maxaarimtu laba qaybooday kala yihiin. Marka waxa weeyaan maxram waxaa la yidhahdaa ninkii nikaax uusan kuu qaban karaynin, man xaruma nikaaxuhaa le, nin waxa maxrama ninkii nikaax inaad guursataa kaa xaaraam yahay. Naagta maxramkaaga waa naagtii inaad nikaaxsataa kaa xaaraam tahay. Maxram man xaruma nikaaxuhu aw nikaaxuhaa, hadday nin tahay hadday naag tahay, qofkii nikaaxiisu kaa xaaraam yahay unbaa maxram la yidhaha. Marka nimankii maxaarimta ahaa iyo nimankii naagahan qabay iyo addoommadii naagahanay iska lahaayeen iyo naagaha muslimaadkaa iyo awitaabiciina gayri ulil irbati, nimanka aan waxbadana naagaha ka yeelan ilaa hunguri moogiya cunno maahan wax kale aan ka yeelan, intaas ma ahan aayaddan inta lagu sheegay maa intii kalea waxaa laga qarinayaa bayna surati waarukbati waxa u dhexeeya. Laakiin waxaan rabaa bayna surati warukbati waxay ka hooseeya, jilbaha wixii ka hooseeya iyo xudunta wixii ka koreeya, waxay loo in la tusahay ay bannaan tahay aayaddan dadka lagu sheegay. Waa wixii jilibka ka hooseeya, haddii aabbaha kula joogo, haddii abtigaa kula joogo, adeerkaa kula joogo, haddii wiilkaaga kula joogo, ninkaaga kula joogo, haluma jira, jilbaha wixii ka hooseeya ka qarsan maysid aayaddan dadka lagu sheegay. Xudunta wixii ka koreeyana ka qarsan maysid dadkan aayaddan suuraddan lagu sheegay. Oo aayadda waa la yaqaan, aduu daldal. Waxa weeyaan maxaarimtii iyo aswaajtii iyo addoomihii naaguhu iyagu iska lahaayeen oo milkigoodii ahaa iyo niman aan iyo naagihii muslimaadka, naagaha muslimaadka, aw nisaa'ihinna la yidhi, aw innisaa'i, naaga mudlaqa lama sheegine, naagahoodii ale, naagaha ay naaguhu naagaha ay leeyihiin addoommo uma ahan ee waa naagii muslimaadka ah. Naagihii muslimaadka, naagtu naagta muslimadda jilbaha wixii ka hooseeya ka qarsan mayso, xudunta wixii ka koreeyana ka qarsan mayso. Aw itaabiciina gayri ulil irbati, waxaa nimankii naagaha qabay iyo maxaarimtii iyo addoommadii iyo naagihii kaleoo muslimaadka ahaa waxaa sii uheliyay intaasoo aayaddu sheegtay niman naagaha waxay u raacaan hunguri keliya to wax dana ka yeelan, wax ishtihaa lahayn. Waa nin guski iyo qooraha isku marka laga siiyey, labadoodii wada go-een, ama ha kala dambeey ma ha kala horreeyeen, aaladii labadaas cad qofkii ninkii laga gooyo ka go-een oo aan wax ishtihaa lahayn, ninkii ishtihaa dumar aysan ku jirinin, hadday rabaan baa ku yaalin, waa mithaalan ka rabaahe, ninkaan wax ishtihaa dumara lahayn, naagtan haddaan uma danaynayo mid kalaan danaynaya, midna waa ishtihayma midna waa ishtihaynaya ma ahan, ee dumarba qof aanba ishtihaynaynin hunguri inuu raaco cunno isii yidhaa maahane, naagnimaba inuu u ishtihay xalaal iyo xaaraam midna aan laga baqaynin. Dadkaasaa la yidhi xuduntiiyo jilbaha wixii ka koreeya, jilbaha ka hooseeya xudunta wixii ka koreeya ma ahee inta kale ha ka qarsadeen, bayna surati warubati ka qarsadeen, bayna surati warubati wixii ka ziyaadsana dadkan laga qarin maya li naagihii gaalada ahaa. Marka soo haray waxaan rabaa hadda warka hadduu bato waxaan dhici karta in qaab iga khaldantay aan soo khulaasay.
Farjigii iyo agagaaradiisa, farjiga iyo inta u dhow wixii aan zawjka ahayn iyo ilmahaas wiilkaas yarka ahon tamyiis maa waxba garan, waxba aan laha garano, wixii uu arkay aan sheegi karaynin. Hadduu macnaha hadduu haweentii oo qaawan u arkay aan dhihi karaynin, hebloo qaawan aan arkay aan dhihi karaynin, cunuga aan garan wixii uu arkay inuu sheego aan awoodi karaynin, iyo ninkeedii wixii aan ahayn bay farjigii agaarada ka qarsan. Jilbaha iyo xudunta iyo inta udhaxaydahi, jilbaha iyo xudunta inta udhaxayda farjiga agaaradiisii ka u daa. Qaybta kaleeto waxa jilbaha wixii ka hooseeya iyo xudunta wixii ka koreeya waxay ka qarsanaysaa aayaddan dadkii lagu sheegay wixii aan ka ahayn. Aayaddan wixii lagu sheegay waxaanan ka ahaynay ka qarsan. Aayaddan wixii lagu sheegay wixii aan ahayn xudunta iyo xudunta wixii ka koreeya iyo jilbaha wixii ka hooseeya way ka qarsanaydaa. Laakiin jilbaha wixii ka hooseeya iyo xudunta wixii ka koreeya aayaddaas Suuratulmu'miniin ku jirta dadkaas laga qarin maayo. Jilbaha iyo wixii ka hoose, jilbaha ka hooseeya laga qarin maayo, xudunta wixii ka koreeya laga qarin maayo. Addoontii naagta gaalada ay soo hartay, naagta gaaladaha aw nisaa-inay ku baxday. Naagtan gaaladaahi waxay naagtu ka qarsanaysaa jirkeeda inay ka qaridaa naagta muslimadda ku waajiba, siwaa maa yabdu cinda almihnati, markay naagtu shaqaynayso inta jirkeeda ka muuqata wixii ka soo haray. Qofka dumarka ah, naagta muslimadda, marka ay shaqadeeda qabsanayso intay muuqato wixii ka soo haray ka qarsanaysaa. Waa gacmaha iyo lugaha meesha sii hooseysoon jilibka u dhoweyn, hoos hoose cagaha iyo gacmaha iyo intaasi qofku markuu shaqaynayo way muuqdaan. Markaan naagtu nin islaameed la joogin ee ay shaqo qabsanaydo, waxa weeyaan iyadoo saakadeedii wadata, maradeedii gacmo saakadeedii wadata oo gacmuhu u bannaan yihiin, lugaha meesha hoose oo saakada qaybteeda hoose cagaha agtoodana ay bannaan tahay, ay gabadha shaqadeeda qabsataa, soo maahan? Naagta gaaladaas intaas markaas ay shaqadeeda haysato ay muuqata maaha, inta kale ka qarsanaysa. Oo naagta gaalada bayna surati wa rugbati keliya ka qarin mayse, jilbaha ka hoosna way ka qarinaysaa ilaa cagta looga dhowaado, xudunta ka kor way ka qarinaysaa ilaa gacmaha ma ahe, intaan koroo dhan way ka qarsanaysaa. Siwaa maa yabdu cinda almihna, wixii markay qofka haweenta muslimadahay ay shaqada qabanayso inta shaqadaas darteed ay jirkeeda ugu banaydo intaa unbaa naagta gaalada ay tusi kartahe, wax ka dheeraada inay tusto ma banaana. Oo naagihii muslimaadka iyo naagaha gaalada way kala duweyn. Naagta muslimadaahi naagta kaloo muslimadda waxay ka qarsanaysaa xuduntii jilbaha inta udhexayda, laakiin naagta gaalada waxay ka qarsanaysaa intaas in kasii dheeraado markay shaqada qabanayso intii muuqanaysay maaha, inta kale ay ka qarsanaysaa. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Su-aasha 11aad, saa-ilkan wuxuu leeyahay: sheekh, haddaan kor ka asturanahay, waa qof dumar ah, surwaal ma ku shaqayn karaa?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Horta sideeda gaaladii waxun bay nabadeen, waxay nabadeen inaan xorriyad u yeelo weyno diintanadii iyo anshaxanagii iyo akhlaaqdanadii. Waa nasiib daro, laakiin gaaladu inay dhibkaasna gaarsiiyaan innaga gacmaheenna aan ku kasbanay. Ilaahay dhibkaa horta hanaga bixiyo. Dad annaga sheeganaya inay nala muslimiin yihiin, sheeganaya inay nala deris yihiin, ayaa waxay sabab u noqdeen in dadkii gabdhihii muslimaadka ahaa inay diintooda xor u noqon waayaan oo la yidhaahdo maradaas haddaadan qaadan shaqo laguma ogola. Marka wixii dhibahoo yimaad horta kuwaas madaxooda Allaha ka shuba, eeddaas ayagaa iskale, kuwii dadka qaxiyo barakiciyo eedda ayagaa iskale. Markii laga soo gudba, gabadhan waxaa ku waajiba jirkeeda inay qarido ayaa ku waajiba. Markii min xaysu nadari la yidhaahdo, xagga fiirinta jirkeeda oo dhan inay qaridaa ku waajiba. Min xaysu sadri haddii la yidhaahdana, wejiga iyo kafaynka wixii aan ka ahayn markii salaad ay tukanayso iyo arrimahaas, markaan cidna fiirinayn, markaan cidna fiirinayn, cid markaynan fiirinaynin oo nin islaameed uusan fiirinaynin, wejiga iyo gacmaheeda inay qarida ku waajib maahan, way banaysan kartaa, inta kalese waajib inay qarido. Marka marada ay ku qarinayso kalarkaas ha yeelato iyo kalarkaa ha yeelato iyo intaa ha la ekaato iyo intaa ha la ekaato midna lama oran, ee saatir baa loo diray inay jirkeeda qarido. Waxaa laakiin aan saatir ahayn maradii jirku ka muuqanayo. Marada qofka jirkiisa midabkiisu ka muuqanayo waa midabka ogow. Maradu hadday lownul basharati soo tabinayso oo qofka midabkiisii inuu cad yahay, inuu madow yahay, midabkiisii ka muuqan karayo, maraba ma ahan. Qofkaasi mara ma sito ee waa qof qaawan haddii maqaarkiisii ka muuqanayo inuu madow yahay, inuu cad yahay.
Marka taasi satriba ma ahanba, mara waa qof qaawan qofkaasi. Xagga markaa taa ii dhigto, midda maradan surweelka la yidhaahdo ee haweentu haddii ay qaadato surweel waaweyn oo halafa, hadday qaadatoon jirkeedii uusan aan jurmigiisii muujinayn, midabkii iskaba dhaafe, jurmigeedii aan muujinayno, halkaan inay soo kuusan tahay, halkaan baridii inay tahay, halkaan mara ku dhegan, sida gaaladu yeeshaan maryaha xuna ku dhegan. Gaaladu waxay danaynaa mogta saqajaanime. Hadday mara aan ku dheganayn ay qaadato gabadhaasi, wax eeda ma aynan gelin, jirkeediina midabkeedii uusan muuqan, maradiina mara ku dhegan oo ciriiri ku haysanayna surweel weyn ay qaadato waa nadiifa wa. Hadday xataa maradu ay surweelku ciriiriya, surweel jirir kuwa ay qaadato, sida gaaladu maradan ciriiriga surweelada ku dhegan ay u qaadato, haddaan jirkii muuqan oo jirkii meel ka midihi marada dhexdeedana ka muuqanayn, maraduna meel ka bannaan oo jirka ka bannaan aysan lahayn, iyadana waxa weeyaan si fiican maaha, laakiin waa jaa-is. Waxaa jira shaygaani waa fiican yahay iyo waa jaa-is, labay kala yihiin. Mustaxsan ma ahan hadduu xajmigii jurmigii muujinayo, naaskii inuu soo meeshaan marada inta lagu ciriiriyo soo kuusmayo, baridii soo kuusmayso, bawdadii meeshaan ay marada ku ciriiri tahay, wax qurxoon ma ahan, wax sharciga ku fiican ma ahan, laakiin dembi ma ahan haddaan marada jirkeedii aysan jirka dhex marada dhexdeeda haddaan jirka ka muuqanayn, meel jirka ka midana aan la banaynayn. Xataa midda ku ciriiriga, surweelku ciriiriga hadday qaadataa wax dembiya ma ahan. Laakiin haddii laga wareegsan karo inay maryaheed surweelka inay ka kor qaadato saakooyinkeedii, sidaasa anshaxa islaamka ku wanaagsan ah. Haddaysan aan loo ogolayn, hadday taa in wax loo ogol yahay gaaladu ay diidaan iyo ama ciddii meesha ka shaqaysan lahayd ay u diido, danina ay ku kalifto aysan huri karaynin inay shaqaysato qofkii, waxa weeyaan walba surweelku yuusan noqon mid ciriiri ku ah ee surweyn oo halafhalafaho baridii iyo bowdadii aan soo kuusayn ha noqdo. Anshaxaa wanaagsan ha ilaaliyeen. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, sheekh. Saa'ilka 12aad wuxuu leeyahay: lacag aan beec ku jirin zaka ma ka waajibtaa? Lacag aan beec ku jirin zaka ma ka waajibtaa?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin sala allahu alayhi wasalam. Lacag oo kayd ah qofku meel uu dhigtay zake ma laga rabaa? Saasaan warka u fahmay. Haddii ay tahay qofku lacag uu meel dhigtay zake ma laga rabaa? Sideeda lacag waxa la yidhaahdo oo hadda adduunka jooga dhib badanaa ka yimid, faahfaahin badan iyo masaladaas qodqodid badan ay u baahan tahay, dhinacyo badan laga fiiriyo. Aan soo koobay, haddii lacagtan warqadaha, waxa lacagta loo yaqaano oo warqadahaas haddii ay noqdaan lacag, haddii ay noqdaan, haddii la gegediyo iyo hadday meel joogaan, hadda meel dhigida qofku sanduuqiisa ku ritay amase akoon ku ritay oo kaleetuu ka dhigay, lacagtii hadday lacag tahay, inay maal tahay war kuma jira. Haddii ayba lacag tahay asi ay nisaab gaartay, zaka waa laga rabaa haddii sanadkii usoo wareego, sanad ay meesha taallo. Haddii lacagnimo loo diido, lacag maahane waa badeeco la yidhaahdana, wale warkaas waxbaa hallaabaya, meeshaas xalaa ku hallaabaya. Waxaan leeyahay lacagaha adduunka looga isticmaalo oo warqadaha ah ama dhagxaanta ah, dahab iyo fida ma ahan. Laakiin dadka muslimiinta aniga waxaan ku waaninaya dahab iyo meel dahab iyo fida ay lacag ka yihiin ee biibitada shaaha looga gato, ee maqaayada looga qadeeyo, ee dukaanka dharka looga gato, ee bakhaarka raashinka looga gato, adduunka meel dahab iyo fida intay lacag yihiin looga gato wax looga gatay ma ku maqal. Qaarad, shanta qaaradood meelay lacag ka yihiin ma ku maqal. Ee marka hadday marka dahab iyo fida iyagii lacagnimadii isticmaal haan uga baxeen, lacag markasta way noqonayaan, laakiin isticmaalkoodii hadday ka baxeen ee iyagii badeeca noqdeen, ee wax yaroo laysku qurqurxiyo keliya ay noqdeen, ee wax raashinka lagu gato, dharka lagu gato, cunada lagu gato, wax lagu kala gato aynan ahayn, adduunkii lacag hadday iyagii in wax lasoo gato laysku qurxiyo moogiye, dahab iyo fidadii hadday ka baxeen, in iyagii wax lagu gato, badeecadii lagu soo gato, hadday caalamka adduunka suuqyaalka caalamka hadday ka baxeen, maqaayad kasta iyo dukaan kasta iyo bakhaar kasta iyo suuq kasta waxa wax looga gadanaya caalamka dhammaantiis hadday warqada dahab iyo fida waxaan hadday noqdeen, dadka waxaan leeyahay dadka muslimiinta ay ha ogolaadeen lacag warqadahan wax lagu kala gadanayaahi iyaga on baa lacag ah. Markaasaa midkii qaaliga ahina sida yuurada iyo lacagahaas qaaliga ah dahabkii booskiisuu jooga oo nisaabkii dahabku yeelanaya. Lacagta raqiiska ee riyaal iyo lacagahan Afrika oo kaleetana waxa weeyaan lacagtii raqiiska ahayd oo fidada booskeedii joogta. Warqadahaas iyo lacag waxaas aan dahabka iyo fidada ahayn oo caalamka dhan wax looga kala gato yaan lacagnimo loo diidin.
Hadday lacag noqdaan oo wuxuu lacag yihiinna, asay nisaab gaaraanna, haddii xawl usoo wareego zakadii waa laga rabaa, laa maxaalata. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran jaza, sheekh. Saa'ilka 13aad wuxuu leeyahay: qof aaminsan caqiidada Wahaabiyada salaad ma lagu xiran karaa?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalim. Maya wey su-aashaas. Qof aaminsan madhabkaas ama fakraddaas hadaamada diinta Islaamka in lagu burburiyo loo sameeyeyba, dadka ma laga dhaadhicin karo. In badan oo ka mid a fakradda waxaa loo sameeyey diinta Islaamka in lagu burburiyo, ee dadaaba waxay moodaanba ayagoon xataa iyaga taageersanayn inay wadaadada ka mid yihiin ama fahamkooda sida noqoto dadaa mooda. Mana ahan. Xaqiiqada jirta waxay tahay dad loo sameeyey in diinta Islaamka lagu burburiyo loogu talagalay. Haddii ay tahay marka fakraddaasi aada og tahay sida ay ku dhaqmaan, ead og tahay aflagaadada Nabi Maxamed la gaarsiiyey sala Allahu calayhi wasalam, su-aasha hadda laysoo weydiinaya ahayo nebiga in lagu farxayo nicmo in loo arkaahi waaba Christmaskii iyo ciiddii Kirishtaanka oo kale la gaarsiiyey. Haddaad og tahay Ilaahay sida loogu xadgudbo, la yidhi inta dad leeyihu Ilaahay leeyahy kana sii foolxun yahay, ragguu Ilaahay u egyahay kana foolxun yahay la yidhi, oo ka foolxumaanta waxay tahay Ilaahay shan farood uu leeyahay layidhi, shan farood. Markaasay farihii isku dhinac uma jeedaan, midna cirkay ku taakaysanta, koray u liqdaaranta, midna dhulkay ku taagay. Farti cirkay dhulkuma isku dhinacay jiraan? Maya, waa fara kala qaloocan. Ogow, haddii markii la yidhi Ilaahay faruu leeyahay, waa fare, ogow, axaadiidan macnaheeda la fahmin, xukunkeeda aan la fahmin, inta la fasir xumeeyo meelo xunxun lala aaday, la yidhi Ilaahayaa fara qalqaloocan leh, Ilaahayaa gacmo togtogan loo soo laabmayn, bal yadahu mabsuudatan la yidhi, gacmo togana Ilaahay leeyahay. Haddaad ogtahay.